بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول السيوطي رحمه الله تعالى: من تقبل روايته ومن ترد. Waa cashirkeenii 21aad oo kitaabkii alfiyadii xadiidkii lilxaafid السيوطي رحمه الله. يقول المؤلف: لناقل الأخبار شرطان هما: عدل وضبط، أن يكون مسلما مكلفا لم يرتكب فسقا ولا خرم مروءة ولا مغفلا، يحفظ إن يملي كتابا يضبط، إن يروي منه عالما ما يسقط، إن يروي بالمعنى وضبطه عرف، إن غالبا وافق من به وصف، إلى آخر ما قال المؤلف رحمه الله. Waa baabkii 37aad anwaacdii culuumta xadiidka ka mid ah. Xadiidka waxaan soo marnay qeybintiisa maqbuul iyo waxaas u qeybsanaay marduud. Xadiidka maqbuulka ahay waa saxiix iyo xasan, mustalaxaaba lagula kala qaaday, laakiin waxay isla soo wadagalayeen taxta ismi lmaqbuul. Marduudkii marka anwaac fara badan baan ka soo marnay, daciif, uma waa wixii shardi xasan iyo saxiix weeyey ah, kadibna mustalaxaad fara badan, munkar, mawduuc, anwaac fara badan, maqluub, yani waxa weye anwaac fara badan oo culuum alxadiidka ka mid ah oo daciifka ka mid ah, mustalaxaad baan soo marnay. Hadda meeshan wuxuu noo keenayaa man tuqbalu riwaayatuhu waman turaddu. Xadiid soo marduud iyo maqbuul ma iheen, maqbuul iyo marduud soo ma iheen. Haddana qofkee horta xadiidka haddaas wariya la aqbalaa, oo xadiidka maqbuulka qofkee maarata laga aqbalaa, qofkeena riwaayadiisa la radinaa? Arrintaas aada ugu dheeraana mualifka raximah llahu tacaala. Wuxuu leeyahay: linaaqili lakhbaari, akhbaarta qofka soo naqlinaya ayuu u sugnaaday shardaani, laba shardi. Yacni qofka khabarkiisa la aqbalaya oo xadiidkiisa inuu warramaba hortoo dadka u sheega laga aqbalaya, laba shardi buu leeyahay. Linaaqili alakhbaari, akhbaarta naaqilkeedu u sugnaaday shardaani, laba shardi. Humaa, labadaas shardi, cadlun wa dabdun wey. Labada shardi, qofka inuu caadil yahay iyo inuu daabit yahay. Xadiidka saxiixa marka tacriifkiisaan soo maraynin, ma اtasala sanaduhu binaqli alcadli adaabidi, naqli alcadli adaabit. Marka labadaa shardi buu leeyahay qofka naaqilka oo xadiidka inuu soo naqliyaba laga aqbalaya, waa inuu caadil yahay, daabitna yahay. Caadil maxaa la yidhahaa? Daabitna maxaa la yidhahaa? Halkaanu kugu sheegay, labadaba uu gelaya. Linaaqili alakhbaari, akhbaarta naaqilkeedii buu usugnaaday shardaani, humaa, labada shardina, cadlun iyo wadabdun waye. Cadaaladii buu horta ku hormarina. Shan shardi buu u sheegay caadilka, qofka goortuu caadil noqonaya. An yakuuna musliman, shardiga koobaad waa inuu muslim yahay. Gaal warkiisa waa jira, maba jirta annaga agteena, caadil maba noqon kara gaal. Cadaaladaan xukumaynaa iyo cadaaladaan la hoosgeynaa iyo waxay doonanaa yidheen, caadil maba noqon karaaye. Ilaahayba kama cabsanayo, sharci ilaahayna wax kuma xukumayo, kumana socda, mar uu caadil noqonayo mabale kaafir. Waa inuu horta qofka caadilka noqonayo muslim waa inuu yahay, mid wey. Mukalaf waa inuu yahay. Mukalaf wixii meesha ku hoos jira waad garanaysaan, waa intaysan sagiir ahayn. Sagiirka si kastoo diyaano uu leeyahay, si kasta oos yahay, dee waxaa la yidhahaa maadaama marfuuc alqalam inuu ogsoon yahay, wax badan in iska dhowrsanina dhici karays. Marka saa darteed khabarkiisa lama aqbalayo. Majnuunka haba sheegin, asaga waa ka sii xag buu ka sii jiraa. Marka waa inuu mukalaf yahay, macnaha baaliq caaqil yahay. Waa saddex shardi. Lam yartakib fisqan, fisqi waa inaysan tarakubin, yacni faasiq waa inaysan ahayn, wax lagu faasiqooba waa inaysan samaynin. Anwaacda waxyaabaha muxaramaadka oo Ilaahay ka xarimay waa ka dheeraan, waajibaadka Ilaahay ku waajibina wuu samayn. Kabiire ma laazima, kabiire ma samaynaayo, sagiirana ma laazimayo.
Leanna qofka wuxuu ku faasiqoobaa inuu sagiiro laazima iyo inuu kabiiro sameeya, wax towboo loo garanayo ay jirin, labadaas weeye. Marka waa an lam yartakib fisqan, macnaha caynkaas weye, lam yartakib kabiiratan walam yusira sagiiratan calaa sagiiratin. Waa shardi afaraad. Shardiga shanaad, khawaarim lmuru'a waa inuu ka saafi noqdo. Walaa khar muru'ada wax dhimaayo oo qofka muru'adiisa wax u dhimaayo. Muru'ada wax sharciga keliya lagu aqoonsado maahin, waxay u noqonaysaa mujtamaca iyo dadka amhaashiisa dhaqankooda meesha uu jooga ayay u khuduucaysaa. Waxaa laga yaabaa wax fii hada albalad khaarim lmuru'a ah ayaa qofka kale sidaasoo kale noqonaya. Mathalan fuqahada markay ka hadlayiin qofka mima muru'ada dhimideeda, qaar ba waxay ka hadlayeen xataa hadduu qofka faqiih yahay waa inaad madaxiisa faydnaanin oo maaragtay qof yacni libaaskii fuqahada xiran waa inuu yahay, zayiga amtaashiisa waa inuu wato. Suuqaas mathalan waa inaas wax ku cunayn, suuqa dadka dhexdoodas mara, yacni altakhaluqu bikhuluqi amhaalih, dadka asaga lamidka ah akhlaaqdooda iyo dhaqankooda waa inuu leeyahay qofka. Marka shay muru'adiisa wax u dhimaaya waa inaasan leeyahin qofka. Shantan shardi baa loo shardiya cadaaladda: muslim, baaliq, caaqil, hayru faasiq, macnaha kabiirana aan samaynaynin, sagiirana aan laazimaynin, muru'adiisana waxa wax u dhimaya aan samaynaynin, waxyaabaha ay dadka akhyaarta samaynin buu iska ilaalinaa. Hadduu mathalan yani qof sife iyo wanaag oo lagu yaqaano uu yahayna, ama fi'a ka mid ah fi'adaas amhaashiisa waxay samaynaynin waa inaysan samaynaynin. Shantan shardi haddii laga helo waa caadil qofka. Ayib, intaas waa cadaaladii. Dabdigii aa noo heri marka, dabdigii noo sheegi. Walaa mugafalan, muqafal waa inaas noqonin marka, qof khafla loo nisbeey, khaflat saalixiin wax waa iska dhici kartaa moogta, waa in la yidhaha qofka qof oo yani muqafal oo waxa la sheegayo, yani mathalan hanta qof naaima wax ma laga naqlin karaa? Yani mathalan qofaa yidhi waxaasaan ku riyooday, riyada qofka soomaba jeeda wax, laakiin inay been noqdaan aan la malaynaynin baad sheegay. Waa max nabiga baan arkay buu yidhi sal alla alay slam, waxaasuu igu yidhi nabiga. Ninkii arkoo la huba waxaa weeye nabiga shaydaan iskuma soo sawiraya calayhi salaatu wassalaam, laakiin ninkan hurdo ma daabit ba? Hurdada arteen qofka 100 shay oon isleena isku dardara, daabit maaha, daabit maaha. Sidaas oo kale dabdiga wixii lagu garanaya saa noo sheegi doona, gadaal buu nooga sheegi doonaa. Muqafal waa inaasan ahayn, qof khafla loo nisbeeyey waa inaasan ahayn, muqafal ahayn yuu ku fasiraya. Marka wuxuu ku leeyahy yaxfadu in yumli, haddaas xifdi ka imleeya waa xifdinayaa, oo haddaas imlaa xifdigiisa wax ka imleynaya xadiidka ka warinaya xifdi xaafid waye oo magafaya. Dabt sadri baa la yidhaha. Marka yadbatu in yarwi can kitaabi, kitaabkiisa haddaas ka warinayana, kitaabkiisi kitaab ay dad qaadayeen oo meelo lala aadayo oo la wareerinayo oo dadkan inay wax kusoo qorqoraan laga yaabo maaha. Daabit marka waa inaan qof khafla loo tiiri ahayn oo loo nisbeeyey. Qofka khaflada loo nisbeeyna aan loo nisbeynin waa qof haddaas xadiidka warinaayo oo xifdi ka warinayana xaafidahoo xadiidka si fiican u xifdisan iyo sheekada uu warinayo. Haddaas kitaab ka warinayana kitaabkiisa uu ka warinayo kitaab dhowrsan oo asaga gacanta ku hayay oy dad kale gacmahoodii waxaas ku tasarufin waa inuu yahay oos gacanta ku hayay. Laakiin hadda waxaa nicamka Ilaahay kitaabada dhib kamaba jira, nusakh badan baa ka imaadeen, waa la dabciyey waxyaabo fara badan, kitaabka hadda waa laga qaaday.
Laakiin waa wixii aan kitaabka aan maxaa leeyahay gacmo badan gaarin wey. Haddaas mar kitaabka intishaaru nusakh badan yeesha, dhib male asaga markaas. Marka waa inaan khaflo loo tiirinin. Haddaas xifdigiisa xadiid ka wariyana uu xaafid yahay, haddii aas kitaabkiisa ka wariyana kitaabkiisa kitaab dhowrsan oon waxyaabo kale iyo meeshaas dhex gacan kala gelin waa inuu yahay oo asaga ilaalinay. Waxaa kaloo daabit ku noqonaya caaliman maa yusqidu almacnaa in yarwi bilmacnaa. Waa inuu caalim ku yahay xadiidka wax uu ku warinayo macno ku warinayo. Xadiidka riwaaya bilmacnaa way banaanta cinda bacdi ahli lcilmi. Haddii xadiidka macno uu ku warinayo, wixii macnaha dhimayo waa inuu garanayo luqa ahaan oo xadiidka macnihiisa uu fahamsan yahay. Laakiin alfaadii xadiidka badaas macnihiisa fahamsaneen, warintiisa dee waa dabdi ma lihin way. Imisaash sifo uu ku tilmaamay? Yani waxa weye waa inuu haddii xabadka xifdi ka yeerinayo waa inuu xaafid yahay, dabdu sadri. Hadduu kitaab ka yeerinayo kitaabkiisa waa inuu madbuud yahay. Haddii uu macno ku warinayana macnaha wixii bedelayo waa inuu garanayo. Sifaatkan waa in laga hela. Ku noqo marka. Walaa mugafalan, mugafal waa inaasan ahayn. Yaxfadu wuu xifdinayaa in yumli haddaas yeerihi kitaaban, kitaab haddaas imlaynaya oos kitaab ka yeerinaya xadiidka waa xifdisan yahay. Yadbitu waa dabdinayaa kitaaban, kitaabna waa dabdinayaa in yarwi minhu haddaas kitaabkiisa ka warinayana sidii u soo qori u soo wariyaas u hayaa. Caaliman xaaluu yahay kii ogsoon maa yusqidu wixii ridaaya oo macnaha bedelaya in yarwi haddaas wariya bilmacnaa, macnaha haddaas ku wariya. Sifadan waa in laga hela. Marka daabidkana macnihiisa waa caynkan. Marka dabdiga laba u qeybsamaa sidii kitaabada qaarkood aad ku aragteen, dabdu sadrin iyo dabdi kitaab. Wa dabduhu dabdigiisana curifa waa la ogaadaa. In gaaliban in waafaqa haddaas waafaqa gaaliban sida badan man duul haddaas waafaqa wusifa bihi bidabdi, dabdiga lagu sifay. Dabdi daabit inuu yahay maxaa lagu ogaan? Dadka kale oo xufaad oo dabdiga lagu tilmaamay riwaayaadka ay wariyeen waa inaasan inta badan khilaafaynin. Kelimadu inuu wax ku khilaafo oo khalad ka dhaca qofka waa dhici, ama laba kelima wax yar. Bal nin oo talaamiidda Zuhri ka mid wuxuu le, imaam Muslim laftiisa wuxuu leeyahay kitaabkiisa saxiixa ah ilaa 90 iyo dhowr kelimo oo ziyaado oo Zuhri qof la warin ayaa jira. Calaa itixaal, haddii aas waxaa ina daabidii aan ku garanaynaa xufaadda kale oo xadiidkan asaga wariyeen sidii ay u wariyeen waa inaasan khilaafin, oo macnaha sidii ay u wariyeen khaladkoo iyo laba iyo waa dhici karaysaa qofka, laakiin sida badan waa inay xufaaddii waxay wariyeen aas khilaafaynin. Marka sifaadkan waa in laga hela. Yaxfadu waa xifdinayaa in yumli haddaas imleeya oo xifdi ka yeeriya. Yadbitu waa dabdinayaa kitaaban, kitaabkii buu dabdinayaa in yarwi minhu haddaas ka warinaya kitaabka. Caaliman xaal u yahay mid ogsoon maa yusqidu wax ridaaya in yarwi bilmacnaa, macnaha hadduu ku wariyo. Wa dabduhu dabdigiisana curifa waa la ogaadaa in waafaqa haddaas waafaqa haaliban sida badan man duul haddaas waafaqa wusifa bihi bidabdi, dabdiga lagu sifay. Wathnaani in zakaahu cadlu walasax in cadala alwaaxidu yakfi aw jarax aw kana mashhuura wazaada Yuusufu biana kula man bicilmin yucrafu cadlun ilaa duhuuri jarxin wa abow. Wathnaani laba in zakaahu ay in zakayaahu hadday taskiyeeyaan fahuwa cadlun caadil weeye qofka, cadlun caadil weeye. Walasaxu wejka xooga badan oo la rajaxay khilaafna waa jiraay. In cadala alwaaxidu halkoo qofa haddii tacdiiliya qofka aw jaraxahu ama aad jarxiya yakfi waa ku filan yahay. Aw kaana uu yahay mashhuuran qof mashhuur oo salaax iyo cadaalad mashhuur ku uu yahay. Yacni wuxuu ku leeyahay waxaan laysku khilaafsaneen haddaa qofka la taskiyeynayo dadka taskiyeynaya inay laba gaarhaan ama jarxinay laba noqdaan ayada laiskuma khilaafsanaa. Hadday laba qof taskiyeeyaan oo ahlu taskiye ah ama laba qof jarxiyaan waa majruux ama waa musaka oo caadil buu noqonaa. Laba qof hadday taskiyeeyaan waa caadil, laba qof hadday jarxiyaan waa daciif, hayr caadil weye.
Taas iyada laiskuma khilaafsana, laakiin waxaas khilaaf ka jiraa haddaas hal nin oo caadila taskiyeeya ama hal nin oo caadila jarxiya, majruux mayuu noqonaa mise oo cadaaladdii ma ka dhaca mise caadil waa noqona? Wuxuu ku leeyahay qowlka raajixa ah, hal nin oo caadil oo cadaaladda iyo shuruudeeda yaqaana tacdiilintiisa ama jarxintiisa waa ku filanta. Waxaa kaloo lamid ah qofka hadduuba salaaxiisa mashhuur ku yahay ooba la yaqaano, ummadaba taqaana, in la tacdiiliyo uma baahna. Shaafici oo kale maxaa laga tacdiilin? Maalik maxaa laga tacdiilin? Axmed maxaa laga tacdiilin? Shucbaa jooga, Sufyaana, laba Sufyaan baa jooga. Yani wax la tacdiiliya waxaa waaye shuhradooda ayaa kaga filan, maxaa la yidhahaa, in la tacdiiliya. Imaam Axmed baa waxaa la weydiiyey, baa la yidhi, Isxaaq ibn Raawiya ka waran? Isxaaq oo kale miyaa dad la su-aala buu yidhi. Isxaaqaasaa dadka la su-aalaa, Isxaaq miyaa sii yahay dad la weydiiya? Isxaaq oo kale maahin buu yidhi dadka la weydiiyo oo ka waran la yidhaha. Ee waa Isxaaq asagaa dadka la weydiiyaa buu yidhi. Yacni wanaagiisa, shuhradiisa iyo cilmigiisa iyo wanaagiisi ayaa ku filan. Ow kaana mashhuuranta sidaas ugu jeedaa. Marka lafdiga xoogaha beytka yani tarkiibkiisa iska ilaali. Wathnaani laba in zakaahu, yani hadday taskiyeeyaan, xakama bicadaalatihi fi riwaayati wey, hadday taskiyeeyaan laba qof, cadlun fa huwa cadlun. Yani waxaa wey inta shardigeeda jawaabka wey, macnaha sidaas meesha iskaga qadarayna, laakiin shicirkii waxaas u diiday, fa huwa cadlun wey. Walasaxu laakin maca alkhilaaf in cadala alwaaxidu, hal qof haddaas tacdiiliya, aw jaraxahu ama uu jarxiya, yakfi waa ku filiya. Aw kaana mashhuuran, hal qof haddaas tacdiiliya ama hal qof jarxiya ama qofka qof mashhuur oo shuhradiisa ay kaga filan tahay, salaaxiisa iyo wanaagiisa iyo cilmigiisa iyo khayrkiisa mashhuurka hadduu yahay, uma baahna tacdiilin kale. Aw kaana mashhuuran. Wazaada Yuusufu ibn Cabdilbar, wuxuu ziyaadiyey imaamka aad garanayseen Abu Cumar Yuusuf ibn Cabdillaahi ibn Moxamed ibn Cabdilbar, wuxuu ziyaadiyey, wazaada Yuusufu biana kula man, qof kasta oo yucrafu lagu garanayo, bicilmin cilmi lagu garanayo, cadlun caadil wey, ilaa duhuuri jarxin, ilaa jarxigiis oo kasoo daahira. Wa abow ahlu cilmina way ka diideen arrintaasuu ku leeyahay. Xaafid ibn Cabdilbar wuxuu xukumay haddii qofka qof mashhuur bilcilmi uu yahay, maaha salaax iyo cadaala waxaan kale maaha, mashhuur bilcilmi hadduu yahay kafa. Wuxuu soo daliishaday xadiid oo kitaab alcilmi isaga laftiisa uu kusoo bixi, uu leeyahay nabiga in laga wariyey sal allahu alay wasalam, yaxmilu hada alcilma min kuli khalafin cuduuluh. Yacni qolo kastaba cilmigaa waxaa xambaaraya koox kasta oo tagaya ma gadaashooda waxaa kaga khaliif noqonaya caadiliin, yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin wa intixaala almubdiliin wa ta'wiila aljaahiliin. Xadiidkaas uu keenay. Marka wuxuu leeyahay qofka hadduuba qof cilmi mashhuur ku uu yahay, wax jarxina aan lahaynin, cilmigaas uu mashhuur ku yahay ayaa kaga filan, maxaa la yidhahaa, salaax kaga filan in la taskiyey intaas. Laakiin culammadii kama ayna aqbalin buu ku leeyahay. Wazaada Yuusufu, Yuusuf wuxuu ziyaadiyey biana kula man, qof kasta oo yucrafu la garanayo, bicilmin lagu garanayo, fa huwa cadlun caadil wey, ilaa duhuuri jarxin, ilaa jarxi uu kasoo daahira. Wa aba way diideen ahlucilmi arrintaas, way ku diideen buu ku leeyahay. Waljarxa waltacdiila mutlaqan ra'w qabuulahu min caalimin cala alasax maa lam yuwahaq man biijmaalin jurix, maa lam yuwahaq man biijmaalin jurix. Waljarxa ra'ow, waxay arkeen qabuulahu qabuula waljarxa iyo watacdiila, jarxi oo qofkan la jarxiya waa daciif la yidhaah, iyo ama tacdiilin oo waa caadil la yidhaah, mutlaqan xaal uu yahay, ay mujmalan, mubhaman iyo mujmalan. Waxaa tiraa mutlaqanta waa macnaha mujmalan, mubham, jarxi mubham ah oon la tafsiilinin. Waxaasuu sameeyaa, been loo weye, beenaad sheegaa, xoolo xaaraanaad qaataa, wax lamid yaan la dhihin. Jarxi tacdiil oo mujmal ah, ninkan waa caadil keligiis oo saa la iskaga idlaaqa oo mujmal ah. Ra'ow waxay arkeen qabuulahu aqbalitaankiisa, jarxigaas ama tacdiilkaas aqbalitaankiisa, Min caalimin, caalim in laga aqbalayo, cala alasaxi, sida xooga badan, maa lam yuwahiq, haddaasan tawhiiqinin, man qof jurixa la jarxiyey, biijmaalin, qof si ijmaalin loo jarxiyey haddaas tawhiiqinin. Yacni haddii qofkan uu qof jarxiya asna wix isku jarxi sheegin, ama qof tacdiiliye wuxuu ku tacdiili sheegin, qofkan tacdiilinaya ama jarxinayana qof caalim ah oo jarxiga iyo tacdiilka garanayo uu yahay, khalaas, tacdiilkiisa jarxigiisa ku filan, ilaa hal mar ma ogi. Halka mar waa maxay? Qof la jarxiyaas leeyahay waa caadil, waa inuu tafsiiliyo wixii aas caadil ku yahay, waa inuu sheeg gadaal dambe abyaad dambe ku keeni doonaa. Haddii qof haddaan ka hor la jarxi aasan ahayn, tacdiilka mujmalkana waa la aqbalaa, jarxiga mujmalkana waa la aqbalaa. Haddii uu qof caalim ahoo jarxiga iyo tacdiilka cilmi ku leh hadduu yahay qofka ama tacdiilinaya ama jarxinaya, laakiin bishardi qof haddaan ka hor la jarxi waa inaasan ahayn marka tacdiilkiisa la aqbalayo. Waljarxa iyo watacdiila mutlaqan ay mubhaman xaaluu yahay ama mujmalan waxaa tidhaaba xaaluu yahay oo gayru mufasara. Ra'w waxay arkeen qabuulahu, aqbalitaankiisa jarxigaas ama tacdiilkaas, min caalimin laga aqbala, qof cilmigiisa leh oo jarxiga wax qofka lagu jarxiya oo caadil ku noqon kara ama daciif ku noqon kara garanaya, cala lasax, maa lam yuwathaq, maa lam yuwathiq, haddaasan tawhiiqinin, man qof jurixa la jarxiyey, biijmaalin, ijmaal si ijmaale loo jarxi haddaas tawhiiqinin ama haddaan la tawhiiqinin waa iska maa lam yuwathaqna waa iska dhigi karaysaa. Adinka muxuu in xarakeeyey? Maa lam yuwathaq dhib male, haddaan la tawhiiqinin waa isla meeshu. Wayuqbalu altacdiilu min cabdin wa min unthaa, wa fi lunthaa khilaafun qad zukin. Wayuqbalu waa la aqbalaa, altacdiilu, tacdiilka waa la aqbalayaa, min cabdin, addoon waa laga aqbalay. Addoonka riwaayadiisa waa la aqbalaa, shahaadadiisa lama aqbalaya, laakiin waxyaabaha ay shahaadada iyo riwaayada ay isku khilaafsan yihin bay ka mid tahay. Addoonka riwaayadiisa waa la aqbalaa, naag riwaayadeeda waa la aqbalaa, laakiin shahaadadeeda waa in laba ay noqdaan. Fain lam yakuna rajulayni farajulun wamra'ataani. Maxaa leedahay? Waxyaaba qaarkood aynu markaati ka noqonaynin waaba jirtaa. Shahaadada iyo riwaayada waxay ku kala duwan yihiin ay ka mid. Marka haddii uu qofka tacdiilinayo hadduu addoon yahay oo caalim bicilmi aljarxi uu yahay, waa la aqbalay. Kadalika almara, haddayba riwaayadii iyo cilmigii iyo tacdiilka iyo jarxigii hadday leedahay cilmigeeda, waa la aqbali, laakiin khilaaf ajir uu ku leeyahay naagta. Wayuqbalu altacdiilu min cabdin wa min untha. Wayuqbalu altacdiilu, waa la aqbalaa tacdiilinti. Raawigii waa caadil in la yidhaha, jarxigina waa un la mid. Min cabdin, addoon baa laga aqbali, wa min unthaa, naag baa laga aqbali, hadday qof taskiyeeyaan ama jarxiyaan. Wa fi lunthaa, naagti, khilaafun baa jira, khilaafkaasoo qad zukina, la ogaaday. Zukina yani bimacnaa culima, beytku iskaga dhamaysan. Waqadim iljarxa walow cadalahu akharu fi laqwى, fain fasalahu faqaala minhu taaba aw nafaahu biwajhi qudima man zakaahu, walaysa fi ladhari tacdiila ida canhu rawa alcadlu walow khusa bida. Waqadim iljarxa, jarxiga hormari, walow cadalahu, haba tacdiiliyeena, akharu, in badan oo kuwa jarxi ka badan haba tacdiiliyeena, fi laqwa, fi lqowli alqawiy, qowlka xooga badan. Fain fasalahu, laakiin qofka tacdiiliyey haddaas tafsiiliye oo faqaala uu yidhaa taaba, waa tawba keeni, minhu, waxaad lagu jarxi buu ka tawba keeni, aw nafaahu, ama uu inkira, biwajhi, wejgiis uu inkiro oo sidii wejkiis uu ku wejka sharcigayo la yaqaan uu ku inkira, qudima, waa la hormarinaya, man zakaahu, ninkii taskiyeeye la hormarin. Yani wuxuu ku leeyahay qofka jarxi iyo tacdiil hadday ku kulmaan, kee la hormarin? Liannahu jaarixa cindahu ziyaadata cilm. Asalka waa sidaas. Qofkan daahirkiisu qofka arkay wuxuu ku jarxiyey qofkan kala cilmibuu waxbuu haya oo qofkan ku jarxiyey, laakiin wuxuu ku leeyahay oo marka waxaa la hormarinaa jaarixa la hormarin. Qofka haddii qof jarxiye qof kalena tacdiiliye, walow kuwan tacdiiliyena haba badnaadeene, qofka jarxiye hadalkiisa la hormarin. Laakiin qofkan tacdiilinaya hadduu tafsiil keeno, tafsiilka waa maxay? Waxaan la sheegay waa ka tawba keeni, way jireen, aniga og, waa ka tawba keeni hadduu yidhah, ziyaadada cilmiguu la imaaday.
Ama ma dhihini, wuxuu yidhi waa anfiyey, waxaan lagu sheegay qofkan ayuu anfiyey, duruq sharciya oona la garanayo iyuuna ku anfiyey, nas qur'aan uu ku anfiyey ama axaadiis, duruq sharciya duruqdeedii buu ku anfiyey. Ninkii taskiyaa la hormarina markaas. Wuu anfiyey, wuxuu lagu jarxiyey buu anfiyey inay jirin amaba ansaxaynin, laakiin bidariiqa sharciya sax. Waqadim hormari aljarxa, jarxiga hormari, tacdiilka ka hormari. Walow cadalahu haba tacdiiliyeeno, ha taskiyeeyeena, akharu dad badan ha taskiyeeyeena, fi laqwa qowlka raajixa ah, fi larjax yani. Fain fasalahu, laakiin qofka tacdiiliya haddaas tafsiiliya oo macnaha arrinta uu tafsiil geliya oo faqaala uu yidhaah taaba waa tawba keeni minhu, shaygan lagu jarxi buu ka tawba keeni oo wax sax cadday, aw maaragtay nafaahu waaba anfiyey. Oo duruq muctabara ah. Mathalan mithaal buu kuu keenay, wuxuu yidhi ninkan qofaas dilay, ninkaas oo caynkaasaas meel hebel maalin hebel ku dilay wiil caynkaas oo noocaas oo qof noocaas la yidhaah. Ninkana wuxuu yidhi waa been, asagoo nool anigaa arkay. Sharci waa ka mid, laakiin inkastoo hadda mithaal ahaan u keenin, qof muslima dhowrsani lagu garanayo yaas qof yidhi waa zanaystay. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahay lowlaa jaauu calayhi biarbacati shuhadaa fain lam ya'tuu bishuhadaa'i faulaa'ika cinda allahi hum alkaadibuun. Aw athaaratin min cilm, aayaddii maxay ahayd? Ma khalaqna maa bayna ila bilxaqi ajalin musama waladiina kafar qul ara'aytum ma tadcuuna min duuni illah arunii maada khalaquu min alardi am lahum fi shirkun fi iituunii bikitaabin min qabli hada. Waxaan aas qofka ku jarxisay aniga waa la noolaay, intaasaan garanayay, intaasaan ku garanayay, waxaan aas ku jarxisay markhaati u keen iyo cadaalad. Almuhim dariiq sharci ah ayaas qofkii ku anfi. Fain fasalahu haddaas tafsiiliyo faqaala uu yidhaah taaba waa tawba keeni minhu, aw nafaahu waa anfiyey biwajhi dariiq sharci buu ku anfiyey, qudima waa la hormarinaya man zakaahu qofka taskiyey ayaa la hormarinaya. Walaysa fi ladhari tacdiilan idaa canhu rawa alcadlu walow khusa bida. Walaysa ma ahin tacdiilan, tacdiil ma noqonayo fi ladhari qowlka xooga badan, idaa rawa alcadlu caadil haddaas wariya canhu qofkaas haddaas ka wariya, walow khusa haba la khasisay caadilkaas bidaa qof caadil inaas ka wariya haba lagu khasisay. Yacni wuxuu ku leeyahay ninkan raawigan oo cadaaladiisa aan la garanaynin hebel oo caadil ah ka wari tacdiil uma noqonaysa. Xataa ninkan ka wari nin lagu yaqaano ha noqdo qof aan caadilayn inaas wax ka warinin. Rag waxaa jiraan a'imo ah oo qofba ku kadsoomeen maahin, qof aan caadilayn aan xadiidba ka warinaynin, sidii Maalik iyo yani dad baa jiraan qof aan agtooda hiqa ka ahayn aan waxbaba ka warinayn. Walow sidaas ba ha ahaada, qofkaan haddaan qof tacdiiliyaba la arkin, qof caadil ahaa hebelaa riwaaye ka wari xadiid ka wariyey, tacdiil uma noqonaysa. Maaligaa ka wari ama Shucbaa ka wariyey ama macalin Yaxya bna Saciid Alqataan baa ka wariyey oo jarxiga meesha u taagnaay la ogyahay, ma noqonayso tacdiil, ma noqonayso uu kuleeyahay. Walow ninka asaga nin lagu yaqaano inaasan qof hiqa aan ahayn wax ka warinin ba ha noqday. Walaysa tacdiilan, tacdiil maahin fi ladhari idaa rawa alcadlu caadil haddaas wariya canhu ninkan oon la garanayn xaalkiisaas caadil ka wariyey, tacdiil uma noqonaysa. Walow khusa caadilkan haba lagu khasisa xadiidka ka wari bidaa arrintan oo inaas qof aan caadil ahayn wax ka warin haba lagu khasisin, xadiidkiisaas ninkaas isagaa tacdiil uma noqonaysa. Wain yaqul xadatha man laa attahim aw hiqatun aw kulu shaykhin lii usim bihiqatin huma rawaa can mubhami laa yuktafaa cala asaxiixi faclami Wayuktafaa min caalimin fii xaqi man qalladahu waqiila lama lam yuban. Wain yaqul, hadduu yidhah, xadatha ay xadathanii, wuxuu ii warramay, man laa attahimu, qof aan tuhumaysanaynin, aw hiqatun, wuxuu yidhi man laa attahim ma dhihin, xadathanii hiqatun, aw ama wuxuu yidhi kullu shaykhin, sheekh kasta oo lii aniga ii sugnaadon xadiid ka wari, wusima waa la calaamaya bihiqatin, waa nin hiqa, aniga culamadii mashaaikhdayda o dhan waa hiqaat hadduu yidhah. Uma rawaa, aas wariya xadiid can mubhamin, nin aan la garanayno xadiid ka wariyey, laa yuktafaa, laguma kaaftoomayo, cala asaxiixi, sida saxiixa arrinta iyada laguma kaaftoomayo, faclam, ogow buu ku leeyahy. Yani hadduu yidhaha xadathanii man laa attahimu, ninkina aasan sheegin, ma iska qaadanaynaa marka hebelaa tawhiiq? Abadan. Ama xadathanii hiqatu buu leeyahay. Imaam Shaafici waa isticmaala maro badan baa waxaas leeyahay xadathanii hiqatu, markii loo noqdana waxaas noqday Zinji, maxaas magaciisi, Muslim ibn Khaalid muu ahaa Azinji, waana Imaam Shaafici uu ku kalsoonay, waana mashaayikhdiisi makuu ka mid yahay. Xadathani hiqatu buu leeyahay. Marka lama aqbalayo abadan, ilaa qofkii asaga muqalid u ah oo wixii sheegaba dee iska qaadanaya, baabkiisa waa gooni, kaa gadaal ku keeni doonaan. Wain yaqul, hadduu yidhaah xadatha, ay macnaa xadathanii buu ujeedaay, man qofa ii warramay laa attahimu, aan tuhumaysanaynin, aw hiqatun, xadathanii hiqatun, hiqa ii warrami, ama wuxuu yidhi, aw qaala, wuxuu yidhi kullu shaykhin, sheekh kasta oo lii aniga ii sugnaaday, wusima waa la calameeyey bihiqatin, hiqa, mashaayikhdeyd o dhan waa hiqaad buu yidhi. Uma rawaa, waa wariyey ninkii sidaa ahay, can mubhamin, qof mubhama ayaa iska wariyey, laa yuktafaa, laguma kaaftoomayo arrinkaas, cala asaxiixi, sida saxiixa ee faclam, arrintaas ogow. Wayuktafaa min caalimin fii xaqi man qalladahu waqiila laa maa lam yuban. Wayuktafaa, waa lagu kaaftoomayaa, min caalimin, caalim xaggiisa waa looga kaaftoomaa, fii xaqi man, qof xaggiisa, qalladahu, asaga muqalid u ah. Haddee qofkii waxaa taas ba leeyahay aniga Shaafici wixiisa yidhaahba waa sax, wax alla wixiiba Shaaficiaas xukm agtayda saxay ka yihiin. Hadduu qofkii yidhaah Shaafici ka gayri min albashari wa ka gayri min ahli alcilmi yusiibu wa yukhdi, raximahu allahu tacaala. Marka haddii qofka sidaas oo kale muqalid yahay, ood sheikhiisa muqalid ama Maaligaas muqalid u yahay ama Shaaficigaas muqalid u yahay ama Axmedaas muqalid u yahay, wahum man hum, yani cilmigooda iyo waracooda iyo taqwadooda iyo diyaanadooda waa nimankii la garanayay. Haddana maca dalik qofkii asaga muqalid u ah, ma xadathanii man laa atahim ama xadathanii hiqatu, ma ku qasban yahay inuu xadiidkaas qaato? Waa saxiix yidhah. Haddaanba qof kaloo lagu jarxiyi jirin, wuxuu leeyahay waajib ay ku tahay, waa qaadana das muqalidi waa qaadana. Laakiin qowlka dambena waxaa waaye haddaasan caddayn noos dhihin waa hebelba dhihin, lama aqbalayo. Xataa muqalid iyo keyrkiisa waa isku mid buu leeyahay qowlka dambe. Wayuktafaa, waa lagu kaaftoomaa, min caalimin, caalim baa looga kaaftoomay, fii xaqi man, qof xaqiisa, qalladahu, asaga taqliidiyey oo xerag u dhiibtay. Waqiila, waxaa la yidhi laa, laguma kaaftoomayo, maa lam yuban, haddaan la cadaynin oo qofka wuxuu yahay inuu hiqiy in kale aan la kala cadaynin. Wama iqtadaa tasxiixa matnin fi lasax. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi.